Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuti, gudoomiye, waxaa jira in shaqaale uu shaqada ka joojiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, isla markaana uu mushaharkii ka joojiyey, uu sheegayna ganaax. Arrintaasi uu rahaa saa aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, si aad ogtihiinba, waxaa ku bahoobay ama hoos yimaada ama uu maamulaaba waxa weeye warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta dowliga ah. Labaduba ururka waxay ka yihiin xubno, ururkuna iyagu ka yimaada xubnaha hogaanka sare, isla markaana hogaanka sare waxa uu si siman ula shaqeeya ama ugu shaqeeya dhammaan suxufiyiinta Somaliland oo dhan. Dastuurka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu dhigayaa in ururku uu dhex geli karo ama xallin karo ama ka qayb qaadan karo wax kasta oo lagu xalinayo haddii khilaaf ka dhex yimaado hay-adaha warbaahinta guud ahaan ama gaar ahaanba suxufiyiinta dhexdooda. Ururku isagoo ka duulaya markaasi ujeedada uu abuuran yahay runtii, isagoo ka taxadiraya xaaladda ka taagan wasaaradda warfaafinta, runtii waxa uu go'aansaday inuu ka hadlo shalay go-aankii wasiirka wasaaradda warfaafinta uu ka soo saaray 24 wariye oo ah wariyayaasha ka howlgala telefishinka qaranka Somaliland. Runtii annagu urur ahaan, maadaama oo ururku sharci ku dhisan yahay, hay-adaha kale ee kala duwanna shuruuc ay leeyihiin, runtii waxaanu ixtiraamaynaa in aanu dhowrno wixii dhibaato ku keeni karaya hay-adahaasi runtii, maadaama oo dee shaqa haddii ay meesha timaado, shaqadaasi runtii iyo hay-adahaasi loo shaqeynaya loo adeegayaba shuruuc gaara oo iyagu isku maamulaan runtii ay leeyihiin. Sidoo kale dee qarankan wuxuu leeyahay shuruuc, maadaama warbaahinta dowladdu ama suxufiyiinta ka howlgala hay-adaha dowladdu runtii ay kala siman yihiin xeerarka shaqaalaha kale ee dowladda u shaqeeya runtii, oo halkaasi ay haddana hoos yimaadaan runtii. Markaa ururku wuxuu arkaa tallaabada ama ganaaxa ama dee shaqa ka joojinta la saaray suxufiyiintaasi runtii inay tahay mid ku culus suxufiyiintaasi, maadaama oo suxufiyiintaasi ay runtii duruuf adag ay ku shaqeeyaan, sida ay ka markhaati kacayaan mas-uuliyiinta dee wasaaraddu, oo dhaqaale ahaan mushahar ku filanna runtii aanay qaadanin, runtii agab iyo qalab ay ku shaqeeyaanna runtii dee aanay u saamaxaynin runtii waxyaabo badan oo baahiyihii ka turjumaya hay'addaasi ay ka shaqeynayaan runtii ay ku qaban lahayeen inaanay iyana jirin. Marka runtii waxaan u aragnaa in wadooyin kale oo lagu xalin karayo dee khilaafkaasi ka taagan wasaaradda runtii loo maro. Si aad la socotaan, dee wasaaradda khilaaf ka taagan dhowr weji buu leeyahay. Weji waxa weeye ka maareeyaashii telefishinka qaranka iyo wargeyskii Dawan runtii maareyaheedii lagu bedelay. Midna waxa weye mid shaqaalihii waaxyaha ama agaasimihii waaxyaha wasaaradda warfaafinta runtii guud ahaan iyagana la isku bedelay. Marka runtii waxaan u aragnaa urur ahaan, maadaamanu isha ku hayna in badan, de ururkuna uu u adeego hay-adahaasi warbaahinta guud ahaantoodba, oo sida aanu hay-adaha warbaahinta ee gaarka loo leeyahay marka khilaaf ka dhex dhasho runtii aanu uga qayb qaadanin u xalina, runtii in aanan degamaha ka laaban wasaaradda warfaafintana runtii in hawshaasi taala aanu wax ka qabano. Marka kulley baaqa aanu soo saarnay anagu waxa weeye in arrintaas dib loo eego oo aan tallaabada ay dee wasaaraddu qaaday runtii ahayn mid keeni karta xal waara. Waxaad la socotaan mar walba in khilaaf ka dhex yimaado wasaaradda warfaafinta, mar kasta oo ama xisbi talada ku guuleysto ama mar kasta oo wasiir cusub loo soo magacaabo wasaaraddaas runtii. Dabcan dee mas-uuliyiintu in badan bay ka taxadireen, isku dayeen in ay daraaseeyaan dee hawsha taala xilka loo soo egmaday wasaaraddaas warfaafinta. Runtii wasaaradda aada u baaxad weyna, ugu yaraan ilaa 700 oo shaqaale runtii ay joogaan, hay-ado kala duwan oo telefishin iyo idaacad iyo wargeys baa le runtii. Marka runtii dabcan waxaan u aragnaa runtii in wixii tallaabahay qaadayaan ay ku hagaajinayaan markaasi maamulka iyo mas-uuliyadda la saar runtii in aanay keenin in ay saameyn taban ku yeelato runtii de hawshii taalee meesha oo ah gaar ahaan taa wariyaasha iminka ku dhacday. Waxaan u aragnaa runtii dee cid kasta oo shaqaale runtii inay ixtiraamto nidaamka shaqo iyo nidaamka maamul ee yaalla dee hay-adaha ay u shaqeeyaan, hadday tahay ta madaxa bannaan iyo hadday noqoto ta dowligaaba. Laakiin waxaan u aragnaa runtii in loo raaco dee nidaamka ugu wanaagsan ee lagu xaliyo khilaafaad kasta oo yimaada runtii. Marka arrintaa waxaan u aragnaa siaan baaqa uga soo saarnay runtii in wasaaraddu ay dib uga noqoto, mas-uuliyiinta wasaaraddu ay eegaan xal kale oo runtii lagaga maarsan karayo ciqaabta la saaray suxufiyiintaasi, oo runtii suxufiyiin in badan qaranka usoo shaqeynayay, suxufiyiin runtii howlkara runtii. Sida ay iyaguba sheegeen.
Ma diidayaan wixii nidaam maamul ee jira, laakiin tabashadooda runtii ay tabanayaan haddana waa mid ku lamaan cabashadooda ay warbaahinta ka jeediyeen. Marka runtii waxaan u aragnaa in si miir qabta oo degan arrintaasi loo eego, oo wixii ay gar ku leeyihiin runtii dee laga qanciyo, wixii iyagu ay ku gardarayeen runtii la tuso in aanay habbooneyn ama inaanay dee meelmar ahayn. Taasaan u aragnaa in ay geedi socodka wada shaqaynta mas'uuliyiinta cusub iyo warbaahinta ama wariyaasha ka howlgala hay'adahaasi warbaahinta runtii waddo cad u jeexi karayso oo runtii lagaga midho dhalin karayo tabashadii ay mas'uuliyiinta cusubi runtii tabanayeen ah in howlo badan oo la qaban lahaa runtii wasaaradda ay ka maqan tahay, isla markaana iyagoo ay go'aansadeen runtii in ay u jeexaan dariiq cusub oo ay ku horumarinayaan hay'adaha warbaahinta. Marka runtii waxaan qabnaa in la iswaafajiyo inay mudan tahay doonista mas'uuliyiinta wasaaradda iyo xukuumadda iyo runtii duruufaha la deriska ah wariyayaasha ka howlgala warbaahinta dowladda, oo runtii aan u aragno runtii inay u baahan yihiin adeeg iyo gargaar ka badan kuwa ay hay'adaha warbaahinta gaarka loo leeyahay wariyaasha ka shaqeeya. Runtii aad iyo aad bay runtii duruuf adag ugu shaqeeyaan mas'uuliyiinta wasaaraddaasi runtii si aad la socotaan, xukuumadda iyo mas'uuliyiinta laftooduna marar badan ay qireen runtii. Marka waxaan u aragnaa qiritaanka loo qirayo duruufta halkaa taala runtii in ay tahay in la tixgeliyo oo warbaahinta iyo wariyaasha ka shaqeeyaba runtii dowladda la tayeeyo oo kor loo qaado. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Mudane guddoomiye, dhowaan xukuumadda Somaliland waxay istaajisay xaflad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore wargeyska Dawan iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay. Arrintaa urur ahaan seebaad u aragtaa?
Runtii dee xukuumaddu iyadaa dee qaabka ay wax u qabsanaysa runtii go'aankeeda leh. Haddii ay tidhi ha lagu qabto dee hay'adaha dowladda runtii iyadoo oo sababaysay duruufta keentay, marka runtii waxaan aragnaa dee in mas'uuliyiinta ka shaqeeya dee hay'adahaasi dowladdu ay ixtiraamaan go'aankaa la qaatay ee dee xukuumadda runtii ay soo jeedisay, maadaama iyadoo dan u aragtay sabab ku kalifaysaa maadaamaanu jirin in dee meel ka baxsan xayndaabka dowladda lagu qabto. Runtii waxaan u aragnaa inay tahay in la ixtiraamo oo dee taa la sameeyo. Mas'uuliyiinta laftoodana da waxaa taala go'aankaa ay iyagu qaateen inay ka dhabeeyaan oo siday u kala sarreeyaan runtii dee ay u suurtageliyaan. Marka waxaan qabnaa runtii xafladihii shalay waa tii mid la qabtay, maanta lafteeda dee waa la qabanaya taa maantii hore baaqatay. Marka dee in lagu shaqeeyo go'aanka mar walba xukuumaddu mas'uuliyiinta u kala sarreeyaan runtii ay u soo jeediyaan iyadoo sharciga loo eegayo runtii aad baan dee u soo dhaweyneynaa. Waxaanan qabnaa in ay dee eegaan oo ixtiraamaan runtii wadiiqada loo jeexay in dee lagu shaqeeyo.
Haye guddoomiye, Sayid waxa uu ku dooday inuu isagu qarashka iska bixinayay oo hodheelka lacagtiisa iska bixinayo, lacag dowladda ka baxaysa aan ahayn. Miyaan loo arki karin oo dadku u arki karin caburin saxaafadda la caburinayo?
Dee runtii Sayid waa maareeyaha telefishinka, mas'uul buu ahaa, xilkaa loo magacaabay oo hayay. Iminkana xilkii baa laga bedelo oo maareeyo cusub baa loo soo magacaabay oo la keenay, dee wargeyskii Dawan maamul cusub baa la keenay runtii. Marka waxaan aragnaa dee Sayid iyo cid kasta oo ah mas'uul dowladeed runtii maadaama dowladdu go'aan gaadhay in dee la ixtiraamo oo go'aankaasi runtii aan la dhaafin. Sabab ku kalifaysa in uu dhaqaale jeebkiisa uu ka bixiyo dee uu ugu qabtay xaflad runtii ma arkayno. Xukuumadda lafteedu dee haddii duruufaha qaarkood ay saamaxayaan in dee lagu qaban karo meel ka baxsan dee hay'adihii dowladda, dee iyada lafteedu in la qiimeeyo oo aan dee loo arag dee arrin dhibaato keenaysa runtii ba iyaduna dee barbar taalo runtii aan ka garaabayo. Dee xukuumaddu meelo badan bay wax ku qabsan kartaa, wax ka diidaya ka manciyaya inay dee meelo ka baxsan hay'adaha dowladda ku qabataa runtii ma jirto. Marka waa in la iswaafajiyo oo sidii wanaagsan ee laysla qaatay runtii ee go'aan lagu gaaro runtii dee loogu dhaqmo awaamirta dowladda.
Su'aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, mudane guddoomiye, marar badan ayuu soo noqday khilaafka wasaaradda warfaafinta ka jira, oo in badan baa xukuumadihii kala dambeeyey dalka soo maray Somaliland waa la isjiijiidan jiray wasaaradda warfaafinta. Khilaafkaas hadduu sii socdo wuxuu dhalin karaa inay hakad gasho shaqadii wasaaraddu. Fariinta aada madaxweynaha u dirayso arrintaas maxay tahay?
Runtii sida war-saxaafeedkaygaba aanu ku sheegnay, ma aha markii koowaad ee khilaaf ka dhex dhaco wasaaradda iyo suxufiyiinta ka howlgalay iyo mas'uuliyiinta loo soo magacaabay. Ilaa waktigii la aasaasay ama xukuumadda UDUB ayay leeshay telefishinka qaranka runtii xukuumaddii waktigaa talada haysay dee qorshe u samaysay oo telefishinka qaranka waxaa lagu aasaasay in uu hoos tegayo oo ay maamulaysa madaxtooyada Somaliland, isagoo ku dhex yaalla xaruntii wasaaradda warfaafinta, dee ahna tiirkii ugu weynaa ee maqal iyo muuqaal baa ahayd warbaahintii dowladda. Runtii sidii Aada la socoteenba xukuumadihii kala dambeeyey, intaa xukuumaddii Kulmiye iyo xukuumadda imika isla Kulmiye ahba, jihooyin kala duwan bay maamul ahaan dee u astaysay in dee hay-adaha warbaahinta ama dee mas-uuliyiinta warbaahinta runtii dee rishafal loogu sameeyo. Marka waxaan aragnaa bedbedelkaa faraha badan leh, marna warbaahintii dowladda leeyahay waxaa la hoosgeeyey madaxtooyada, mar la leeyahay waxaa la hoosgeeyey telefishinka qaranka, marna la leeyahay waaba la madax banaaneeyo, maareeyaha loo soo magacaaba wuu ka madax banaanaanaya wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyadaba. Runtii waa arrimaha keenaya runtii dareenka ah mar walba inay doodi timaado. Marka waxa wanaagsan runtii in dee loo sameeyo istaraatijiyad dee lagu maamulo hay-adaha warbaahinta iyo mas-uuliyiinta iyo dee wariyaasha ka shaqeeya. Sidoo kalena runtii waxaa muhiima in dee policy loo sameeyo. Waxaan ognahay oo maanta duruufta taala ay tahay runtii in Somaliland wasaaradda warfaafintu aanay lahayn runtii siyaasad guud oo lagu maamulo saxaafadda dalka ama saxaafadda qaranka ee kala duwan, hadday tahay tagaarka loo, hadday tahay ta madaxa banaama runtii, iyo qorshe guud oo lagu maamulaa runtii ma jiro. Si aad la socotaan shuruucda dee saxaafaddu waa idinka arkayo in dib u habeen lagu sameeyo ayay u baahan tahay. Markaa duruufahaas oo dhan baa jira, kuwaasaa keenaya mar walba in marka ay timaado nidaam iyo maamul cusub runtii in ay saameyntooda yeeshaan oo qofba uu dhinac ka arko. Haddii wax cad oo dee jira oo lagu xisaabtamaya runtii ay jiri lahaayeen, waxaan u aragnaa urur ahaan inaanay timaadeen mar walba qaylada ah in ay isku dhacaan mas-uuliyiintii loo soo magacaabay hay-adaha warbaahinta ee dowladdu ay leedahay iyo mas-uuliyiintii kale ee ka shaqeynaya, ilaa iyo heer wariye hadday noqoto. Marka runtii waxaan u aragnaa in qorshe loo sameeya ay tahay mid mudan, maamulada iyo nidaamyada isbedelayaan runtii ay qiimeeyaan oo eegaan runtii wixii hore ee yaalay meesha. Haddii runtii mar walba la damco in laga bilaabo seeska oo meel cusub la sameeyo, runtii waxaan u aragnaa runtii inay soo noqnoqonayso inuu ninba dhinac ka arki karo qaabka loo waajahayo ama qaabka looga midho dhalin karaa. Marka waxaan ku talin lahaa runtii xukuumadda ugu baaqi lahaa in arrintaasi ay dib u eegto, nidaam loo sameeyo, mar walba oo la doonayo in wax laga bedela runtii la eego oo la qiimeeyo halkay wax taagan yihiin, aan noqon go-aanka la qaadanaya runtii mid dee dabka kusii horinayo in khilaaf iyo kooxays iyo runtii dee amaro dee aan xalkeena runtii lagu dhaqaaqo. Aad baad umahadsan.